Bilaa calee waa bilaa wasaarada, wasaarad ma naqaana annaguye, hana ceebaynina. Annaga gabdhii waddanka u dhashay dalka iska lahaa baana moogtaa.
Waxaan leenahay wasiir waa ka halowday.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aad u qabsatay gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysay tartanka orodada midowga jaamacadaha, walow war ay soo saareen midowga jaamacadaha ay ku sheegeen in gabadhaasi aysan matalaynin jaamacadaha ayna ka warhaynin. Haddaba xalay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo beeniyey in gabadhaasi ay soo saartay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sidoo kalena sheegay inuusan ka warhayn gabadhaasi habraaci ee ku soo baxday, uuna baaris ku samayn doono sidii ay gabadhaas ku soo baxday. Haddaba iska warheyla-aanta ka jirta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho, kuwaasoo aad u dhaliilay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda waxbaa ka daranba, wasaaradda teeda ka fikirtay iyo ma aqaan deeqani gabadhan wax lagu keenay garan maayo, laakiin gabdho badan oo ordi karaa magaalada ku nool, gabdhaha Soomaaliyeed gabadhaas keliya maaha. Gabadhaas ceeb malaa, laakiin dadka geeya ceebta leh oo qaranka ceeb u soo jiiday oo dalka ceeb u soo jiiday oo magacii Soomaaliyeed hoos u dhigay oo calankeena hoos u dhigay. Bilaa calee waa bilaa wasaarada, wasaarad ma naqaana annaguye, hana ceebaynina. Annaga gabdhii waddanka u dhashay dalka iska lahaa baana moogtaa. Ilaa annaga waxa dalka iskala ceebta annaga soo gaarsa dhallinyaradii ah moogtaa. Marka qarankaa nagaga ciyaarina, calankaa nagaga ciyaarina. Wasaarada ma aqaani, wasaaradda wata la iska soo galae naga dhaaf waxaa wadiin, haddii kale wallaahi bilaahi badan baa laisugu soo gelayaa.
Arrintan gabadhan hadda China orodka ay ku fadeexowday, waxaad moodaa horta dhibaato weyn oo Soomaaliya ka jirta unbay ka mid tahay iyo waxyaabaha jira oo ka mid ah gabadhaas in u tababarnaynba qaabkii ay u ordaysay, oo aad ka dareemaysaba inay iska neeftuuraysay, in tababar ayna soo marin. Marka musuq maasuq buu ahaa, dadkuna way arkayeen. Marka waxyaabahaasoo kale waxyaabaha fadeexadaha ay ka mid tahay maahana markii ugu horreysayna ma aha, oo wax hadda la dhihi karo waa markii ugu horreysay oo aan la yaabaynaba ma aha, oo markastay dhacdaa oo ciyaaraha fudfudud bay ka dhacdaa. Olombikada marka la sameynayo kale way dhacdaa in boosaskiiba dad kale la geliyo oo loo moodo in ay wax kale tahay oo lacagay iyo wax lagu qaato oo aan tababar fiican la siinin, oo wasaaradduna maba ka warqabinba qaabka hadda wasiirku sheegay oo kale. Waana nasiib darrada waddanka ka jira bay ka mid tahay in wax kasta musuq maasuq la geliyo oo orodkii musuq maasuq la geliyo oo olombigii la geliyo, oo dhibaatada jirta oo Soomaaliya ay mar kasta u haraysan arrintaas weeye. Arrintaasna waxaan leenahay dowladda waa in lala xisaabtamaa, waa in wasiirka lala xisaabtamaa.
Waa foolxumo sideedaa, foolxumo sideedaa. Waa wasaaraddiiba haddiiba madaxii xukume wasaaradda sboortska, waa wasaaradda sboortska waxay ku xigtaa sumcadda dadka Soomaaliyeed ayay macnaha waxay ku xigtaa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada guulaha keeno dalka Soomaaliyeed ayay labaysaa wasaaradda sboortiska, waa kuwa magacyada soo jiida waaye. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay wasiirkaasu. Waxaan leenahay wasiir waa kaa halowday runtii. Waxaad maaragtay hadalkaas kaa soo baxayne waa hadal adiga wasaaradda sumcad ku ah. Waxaan leenahay dowladda, war dowladay sidaan iska bedela, maamulkow sidaan iska bedela, waana maamushiin, laakiin magaca waxyaabaha keenaayo oo loo diraayo dalka dibadihiisa loo diraayo waa inaad dadka soo xushaan.
Mawlid Axmed Nuur, raadiyaha iyo TV-ga Danan, gudaha magaalada Muqdisho.